Oo madaxdii oo dhan ii kaceen oo halkan laygu wada salaamay oo hudheelkaan deganaa ee five starka ahaa iyo cuntadaan cunayey iyo wax walba la yidhi free. Bil dhan oo deganaa oo jago lay siiyey, jagooyin lay siiyey, hal jaga maahe, Garoowe layga siiyey, oo waxaan ku yidhi qaar kale lay ballan qaaday, oo Laascaanood markaa ka yimi laygu siiyey, oo Laascaanood oo in adeerkay Muuse Biixi xasuuq ka geystay 8 bilood iyo badh asaa intaas saa u dhex fadhiistay, saa technical laygu ilaalinayay sida laandheeraha. Madaarood baa cadowgeenna ah? Ii door imaan laawe afqarmuunow. Madaarood baa cadowgeenna? Maarti baa cadowgeenna? Ma Kablalax baa cadowgeenna? Madaarood baa cadowgeenna? Dayuusiin dayuusiina dhashay oo beenaalayaala baa tihi. Duuba walaal, duuba, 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 duuba. Dawo kale maraysaa intiina duubi taqaano, duubta codkayga walaal. Baaraka Allah fiikum. Waan arkay dad badan oo duubay, meelo badan oo laygu soo sheergareeyaan arkay. Jasaakum Allahu khayran jasaa. Bal waxaan ila daawada oohintan daawada. Bal mee Sakariya Nuur Saajino ooyaya oo le xasuuq baana loo geystay, jabnayay, balanbalayay. Ha, kuwani waa Facebook dayuus, waxani waa wada Facebook. TikTokana waa iga bal sukanaan geey.
Caawa kalinka sanaad dagaalka ka socda, wiilasha dhalinyarada ka soconaya, hadduu nin madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay, dowladda Etoobiya kala hadli lahaa, wuxuu dhihi lahaa dagaalada socda waa in la joojiyaa. Abiy Axmed buu la hadli lahaa, waa ciidan.
Ninkaasi Daaroodka dagaalka ka socda imika Mareexaanka iyo Suraha isaga ayaa hurinaya. Dagaalkii ka dhacay waa kii inamadii yaraa dabka ku shubay ee maalintii dhaweydna dee Axmed Madoobe afka u geliyey, qaarna Kenya iska dhiibeen. 3000 oo inan buu cunay. Puntland inuu gubuu ku talagalo waa kii ku guulaysan waaye. Khaatumo waa kii dab ku shido uu ku guulaysan waaye. Farmaajo xanuun uu ka soo qaadaa ninkaa ku jira. Anigu Hawiye lama hadlayo, Hawiye waa dad goba, laakiin bal iminka madaxweynaha dhan ee caagga ah ee Xamar jooga weli dhiiggaa iyo dhimashada halkaa ka dhacaysa iyo ceerigaabadaa la boobay ee Isaaq boobay. Adduunka Isaaq buu taageersan yahay iyo wax Dir la yidhahdo iyo Irir Samaale mar qura kamuu hadal. Alla niyo Xasan Sheekh, Ilaahayow degdeg ka noo dhaafi ama degdeg Rabbigayow mowtal qafle muu dhinta aabiyo suu caawa naga dhinto. Midba maaha kani, war mid maaha kani, mid maaha. Ilaahayna dhaafiyo. Bal inantaas say u ooyeyseen, ilaa baan kugu dhaariyey, wallaahi baraha bulshadaan ka soo qabtay, waa laandeere. Alla inantu gobsanaa, waryaa inaad inantaas salaan iga gaarsiiya. Waa Dir baa layidhi inantaas, waa Surre. Alla gobsanaa. War magaceedu muxuu ahaa? Inaadan magaceedu muxuu ahaa? Magaceedu mar horay soo qoran isagoo eegay. Alla magaceedu muxuu ahaa? Alla magaceedu inanta muxuu ahaa? Alla inaadan magaceedu muxuu ahaa? Waa tana su'aalkan ka baaray. Wardahay goormay carartay? Bal soo qora magaceeda inanta ii soo qora. Faaduma hee, inaad muxuu ahaa magaceedu? Alla inaadan inanta gobsanaa. Farxiyo miyay ahayd? Farxiyo, haa, Farxiyo. Alla inantu gobsanaa waaye. War bal waxaan idintuso unugayaa waragnay, unugayaa waragnay ii door waqaaf iyo gubriga waxaad allow yaale waa niman walaalaa daniyo waaga aakhire. Ii door waqaaf caqli male, caqli male. Meel walba way iska soo xidheen, west and east, north and south, meel walba way iska soo xidheen, meel walba, everywhere is war. Beri baa waxaan dhegeystay hees anigoo yar, waan xasuustaa. Berigaasaan Ingiriisiga soo barbaranayo, Jabuuti baan joogay. Meeshaa Jabuuti xadaaradii iyo aqoonta iyo cilmiga iyo wax walba u yaalla. Markaasaa waxaan dhegeystay heesuu lahaa Bob Marley. Heestaa waxa la yidhaha war baa la yidhaha, war, dagaal, war, war baa heestaa la yidhaha. War and east, war and south. In siduu u tirinayo galbeedka waxa uu dagaal baa ka jira ayuu everywhere is war ayuu odhan jiray. Mogti Isaaq iminka wuu gubanaya olan. Xaggaa iminka hadday u kacaysnaadaan oo Soomaali u taga, xaggan waxaa ka xiga Warsangeli u qori dheersita iyo Dhulbahanti, ma bixi karaan. Burco uu kantaroolku uu xidhan yahay, qab xadkaasi wuu xidhan yahay. Xagga dambe Etoobiya hadday israado kaca, xadkiina waaba la xidhay, internetkii waa laga gooyey. Xaggii Itoobiyana waxaa ka xiga Absame iyo Daarood, qab. Xaggan hadday islaan Gadabiirsiyo Ciise dhex maro Jabuuti gala, Labadiba wuu ka xidhan yahay qab. War badoo quraa noo furan, badda bulaxaartanoo ma galla. Anaa gacanta ku haya madaxa dhaqameedka Absame, anaa gacanta ku haya Bartiraan la hadlaya oo Abiskuulow dhan baan la hadlaya oo waxaan ku uri cid walbaan Ogaadeen baan la hadlaya. Anaa haya madaxdoodii. Ma idiin dhameeya? Ma idiin dhameeya? Anigu hadda ma la hadla oo ma joogsanaysaan oo dad la qaban karo ma tihin? Axmedo, waad mahadsantahay walaaliyo. Hoon Afrika ma tihin dad la qaban karo. Labada dab ee idinku furan, ilaan labadii dhanba waad ka gubateene. Ciddan aad Daaroode, Daarood baan eryanaynaaye, Daarood qabtay, Daarooday. Adeer, Hawiyaa ka quustay oo qaban kari waayey Daarood. Miskiin iyo miskiin ku dhalay Hawiye, suug iyo taransiste iyo shilke yaa ka dagaal badan? Habar Gidir baa ku dawaqday oo nabad la qaadatay. Niyow, adigoo kaaryoone ku qaadana markaasaad doonaysaa inaad tiraahdo Daarood baan la dagaalamaya. Cawaan iyo cawaan ku dhalay. Dantu waxay noqotay dagaalada ka soo dhacay baan kuu sheegaya. Waddankii xoolo iyo xooluu dhalay marka hore xisaab baa la galaa. Dagaalkii waxa soo dhacay la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed. Bal hadda eega, hadda tanay sameeyeen. Bal hadda arrinkanna ila eega, waxana eega, waxan eega. Ilaah baan idinku dhaariyey, iyagaa isxidhaya. Eega, eega iidoor, iidoor eega. Yaa waxaa macnayn karaa? Mar alla markii Abiy Axmed khariiradaa loo geeyey, madaxaaba kacayba. War waxani maxay ahayd? Waxaa yidhi waa reserve area ayuu Isaaq kala gooyey. Uu doonayaa inta dirtu leeday, ilaa dirtan iyo waxaan imika Isaaqu markii la xanuujiyo ku dawarsanaya. Awalba Gadabiirsina muu aqoon, Ciisena muu aqoon oo waa kii bahdilay. Gurgurana muu aqoon. Dagaalku markuu Ciise ku socday iyo Cafartana weligii ay 10 askari umuu dirin. Sidaasunbuu Etoobiyaan ku eegay. Mindhina mutafaligaa lawintee mindhina waa waxani waa maxay buu dhahan luqadda ma aqaano mogta Etoobiyaanka. Mindhina jeedantee mindhina Allah hayaa. Xabashidii way yaabeenba. Indeminaajo, indeminaajo malaa indeminaajo waa maxay? Waryaa, idinka Etoobiyana soo qora inaad miyaan caytabay talow. Nin beri baan bil joogay wallaahi, xaafadda leeyaa Shoola Magaraya ayaan beri bil joogay, ayaan 9 bilood beri joogo. Markii aan Sweden usoo dhoofayay ayaa halkaas sharcigaan xariisanayay moogta. Kan xune eyga aan tuuray mid halkan isoo caaya arkaya baloo qaado jiyo aabbaha hoos. Waryaa, mar alla marka baarlamankii Etoobiya way naxeen markay waxaan arkeen. Eg, waxa la yidhi doqontu xarkaha lagu xidhayo xusunaday ku sidataa. Walaalayaal, ilaah baan kugu dhaliya, Soomaaliya Isaaq cid ka caqli xuni ma jiro. Soo ma ogid miidiyaha inaad ku xidhmi karto meelaha qaarkood? Anigu eg, nin wax bartay baan hoo, waan iska ilaaliyaa wixii eed iyo rabshiin keenay oo dhan. Iminka eg, waa iyagiibaa isgeliyey khariiradaa yaray sameeyeen ee YouTube-ka iyo TikTok-ka meel silver allalalala samafare silver. Ar walaal, masaakiin badan baa kugu soo ducanaysay maanta. Ilaahay ha ku barakeeyo silfaro. Xalayto ciyaartaadii ciyaartay walaalo, lacagtii walaalaa bixisay, jasaakum Allah khayran jasaa. Eed walaal calankaa buluugga iyo sharaftiisa ku badbaadinaysay. Wallaahi, believe me, laba qoys baanu kala diray, masaakiina ayaanu kala diray, waana laguu soo ducaynay. Waxay magaciisa noo sheego. Waxaan idhi inankaa silfar baa ugu qorane, way u tegaysaaye u duceeya. Inantii Maandeeqa ee ciyaaraysayna xalay waa loo soo ducaynayaa, inamadii kale ay ciyaarayna dhammaan waa loo soo wada ducaynaya. Jasaakum Allah khayran jasaa. Waaye haddaba waxaan idiin sheegayaa, eg,